Anigoo ah suldaanka reer Nebi Aadan, maanta halkan waxaan baaq dheer uga jeedinayaa. Horta anugu gaal iyo muslimba suldaan baanu ahay, suldaanka reer Nebi Aadan baana. Magacayga wada wada garanaysaanoo Ayaala Laambad baa la idhahdaa. Wada wada garanaysaa halkii laygu doortay South Africa aheed. Reer Nebi Aadan oo dham ay igu doorteen aniga. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Malaa isuma arkan inaan isaga macal mas-uulka ayaan ugu yahay. Qudus, adeero, waxaad Yuhuudda ku siinaysaa waa khalad. Haddaad ka noqon weydo, waxaan kaa qaadi doonaa tallaabo sharciyaabay sandaladda reer Nebi Aadan kaa qaadi doonta. Waxaan la hadlayaa oo kale halkan baaqa labaadna aan uga soo jeedinayaa ninka Farmaajo la idhaahdo ee madaxweynaha koonfurta. Waxaan leeyahay, madaxweyne Farmaajoy, reer Nebi Aadan oo dhan baan anigu suldaan u ahay, adiga macal suldaan baan ku ahay. Adeer, nimankan reer Somaliland waxaad ku daba socotaa waa khalad. Ugu dhawaaq waxooda. Keligiina Farmaajo odhan maayo, madaxweyne kastoo Soomaaliyeedba oo soo istaaga meeshooda ama siyaasi Soomaaliyeedba waxaan leeyahay waa baaqaan jeedinaya anigoo suldaankii reer Nebi Aadan ka soo baxday afkiisa weeye, waanaad qaadanaysana waa sandulle. Bal iminka haddaad eegto muuqaaladooda reer Somaliland, baabacada may ka soo baxayaan timo? Waa may, soo maaha? Waxaa yeeli maayo Soomaali weyn iyo waxa. Markaa dadka, adeero, laysdaba socon maayo. Runtana anaa u kala sheegayo, waana lay doortay iminka dee. Intaasaan farayaa Farmaajona.